Khatiibka khayr Allaha siiyo, wuxuu noo soo diyaariyey khudbad muhiim ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu iska leeyahay keligiis, sida cibaadada uu keligiis u leeyahay, xukunkana uu keligiis u leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad keligiis caabuddo, in asaga keligiis laga amar qaato. Laguma abuurin inaad wax kasta iska samayso. Qofka Ilaahay cibaadadiisa wax kale ugu daro waa gaal, waa kaafir billaahi alcadiim. Miithaal, salaadda Allah iskaloo loo sujuudaa mooho, haddii cid kale la siiya ka war, gaalnimo ma aho. Arrinkaas marka dadka badanaa kuma baraarugsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis, keligiisayna diideen Quraysh, keligiis, wax kale waa oggolaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaabay dhaheen. Ilaahay keligiis marka la yidhi wax lala yaab waayay dhaheen. Haddana kuwo culamo isku sheegaya waxaad maqlaysaa ku dhahayo Ilaahay keligiis hala tuugay dhaheen. Saasay leeyihiin. Ilahay keligiis haddaan la tuug, yaa kaloo la tuugaa? Danaha yaa la weydiistaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo, cid faydi karta male oo kaa faydi karto asaga maahe, cid kale ma lahayaa. Malaa'ig ama ambiye ama rusul ama owliyo ama jinni iyo insi wax faydi kara ma jiraan hadday isu yimaadaan dhib adiga ku haysto. Abaar haddayna qabsato, cid inta qaaddo oon Ilaahay ahayn oo aaran u beddeli karta ma jirtaa? Marka waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xirmo oo qalbigaada Ilaahay aa ku xirto subxaanahu wa tacaala.